أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم. ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم ليزدادوا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم أن الله ليس بظلام للعبيد. الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 176aad oo suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeennan casharka ka horreeyey aakhirkiisa. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa uu soo yidhi isagoo tasliyo siinaaya, yaysan ku murjinin ayuu dhah Ilaahay kuwa ku degdegaaya gaalnimada oo si sariica ugu dhacaaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaga ayaa kaaga gargaarayna ayuu leeyahay. Qoladaasna waxay ahaayeen kufaaru Mako ama munaafiqiin bay ahaayeen. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala Ilaahay waxba kuma dhibaayaanow dha Ilaahay oo kufrigaasay u degdegaayaan miday Ilaahay wax uga dhibaayaan ma ahan weeye, naftooda unbay ku dhibayaan. Alla wuxuu doonayaa inuusan dheef u yeelin aakhiro oo aakhiro waxba aysan ka helin. Ilaahay markaas ayuu hoojiyey. Waxaana u sugnaadow dha Ilaahay walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun oo weyn oo cadaabu naar ah. Aayadda aynu meeshaan ka gelaynana Ilaahay subxaanahu wa tacaala isla qoladaas ayuu uga warramayaa. Waxaa weeye qolo maaragtay iimaankii beddelkiisii kufri qaatay. Arkaa arrintaas inaysan Ilaahay waxba u dhibaynin, ayagase ay dhibaato ay ku tahay ayuu Alla nooga warramayaa. Ina aladiina kuwa ayuu dhah Ilaahay ishtarawu lkufra gaalnimada shiraystow dhah Ilaahay biliimaani bedelal iimaani iimaanka beddelkiisa. Ina aladiina kuwa ishtarawu lkufra gaalnimada iibsadow dhah Ilaahay biliimaani iimaanka beddelkiisow dhah Ilaahay. Ba'dan baa-ulbedeliyaa la yidhaah oo waxaa laga dhigayaa ayagoo iimaankii suuqa ina geeyey kufri ku soo iibsaday. Lan yadurullaaha alla ku dhibi maayaanow dha Ilaahay kufrigooda shay-an shay ugu dhibi maayaan. Oo haddii adduunkaanoo dhan uu wada kufriyo Ilaahay waxba ka dhibi mayso. Haddii adduunkaoo dhan dadka joogaa ay taqiyaal noqdaanne sida xadiiskii soo arooray waxa weeye Ilaahay waxba u anfici mayso. Ilaahay wuxuu ka nasahan yahay in la duro iyo in la anfaco intaba waa ka nasahan yahay. Walahum waxaa u sugnaadow dha Ilaahay kuwaas cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun mu'limu oo aanu xanuujiya oo cadaabu naar weeye. Walaa yaxsabanna aladiina kuwii yaysan u malaynin ow dha Ilaahay kafaruu kufriyey anna maakii numli aanu u koranayna lahum ayaga khayrun khayr inuu u yahay lianfusihim naftooda uu khayr u yahay. Innamaa in kaleeta maahina numlii waanu u koranaynaa lahum ayaga liyasdaaduu inay siyaadsadaan ow dha Ilaahay isman dembi ay siyaadsadaan. Walahum waxaana u sugnaadow dhahay Alle cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo muhiinun duu ihaanati ihaana u saaxiiba. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walaa yaxsabanna aladiina kuwiyaysan u malaynin. Walaa yaxsibannana waa la akhriyaa.
Walaa taxsabanana waa la akriyaa oo ta iyo ya intaba waa la akriyaa, laba qiro oo sabciyataana weeye. Haddii ta la akriyo khitaabku waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, aladiina kafaruu ayaa waxay noqonaysaa mafcuulu awal litaxsabanna, inamaa numlii lahumna fii maxali lmafcuuli thaani ayay taallaa. Rasuulka calayhi salatu wasalaam ayayna tasliya u noqonaysaa oo la sabar gelinayaa. Oo ilaahayaa markaa rasuulkiisa wuxuu dhahaya ha u malaynin gaalada korashada aanu koranayno oo cumriga loo dheeraynaayo, risqiga ilaahay oo iska cunaayo, ilaahay owliyadiisa owlaynaayo, khayr inay u tahay. Maxaa yeele gaaladii wax walbay samaynayaan, cumri baa la siiyey, ilaahay risqigiisay cunayaan, dadkii ilaahay mu'miniintiisa ahay ayay dhammaynayaan, khayr inay u tahay u malaynin. Waxaan u sugaynaa haw dhahay ilaahay subxaanahu watacala loogu kaadinayaa inay dembi ay badsadaan weeye. Waataw dha ilaahay walaa taxsabana allaha gaafilan camaa yacmalu dhaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar. Oo haddii ilaahay yidhahda aynu ku tegi doono. Ya haddii la akriyane walaa yaxsabana aladiina la yidhaha ama yaxsibana aladiina kafaruu ayaa waxay noqonaysaa mafcuulu yaxsabanay noqonaysaa. Inamaa numlii lahumna waxay noqonaysaa inamaa numlii lahum khayrun waxay ahaahaysaa sada masada mafcuulayha weye, labadii mafcuul ayay markaasay booskoodii gelaysaa. Marka waxay noqonaysaa gaaladu yaysan u malaynin korashadaan u koranayno oon u kaadinayno khayr inay u tahay, bal arrintaasu sharay u tahay. Maxaa yeele waanu u kaadinaynaa si ay dembi u badsadaan. Xagga min jihati alicraabna saas weeye. Walaa yaxsabanna aladiina kuwa yaysan u malaynin, amba walaa taxsabanna ha u malayn sayidka maxamedkaa weye markaas, aladiina kuwa kafaruu kufriyey, anna maakii numlii aanu u koranayno, ey imlaa'unaa weeye, lahum ayaga aanu u koranayno, bitadwiili alacmaari wa ta'khiirihim weeye, cumriyaasha loo dheeraynaayo iyo markaasi dib loo dhigaayoon cuquubo lagu dedejinaynin, khayrun khayr inuu u yahay lianfusihim naftooda yaysan u malin dha ilaahay. Inamaa in kaleeta maahina numlii waanu u koranaynaa, waanu u kaadinaynaa lahum ayagow dhah ilaahay, liyasdaaduu inay siyaadsadaan isman dembi ay siyaadsadaan oy macaasida ay badsadaan. Maxaa yeele lur ilaahay kuma haayaan subxaanahu wa tacaala. Walahum waxaa u sugnaadow dha ilaahay cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun duu ihaanati ihaana u saaxiiba, cadaab lagu ihaanaynaayo oo cadaabul aakhira ayaa ku dhacaaya. Qof ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhira uu ku cadaabayo, adduunyada wax kasta oo cumriga loo dheereeyo, dembi kasta oo ku galo, waxa weeye waxba maaragtay addunya u tari mayso. Maa kaana allaahu alla ma uusan ahaanin buu dhah ilaahay liyadara almu'miniina mu'miniinta inuu ka tegaayo calaa maa shayna uga tegaayo antum idinku caleyhi korkiisa aad ku sugan tihiin dadow ayuu dhah ilaahay, xataa yamiiza alkhabiisa midka xun inta alla uu ka soocaayo min adayibi midka wanaagsan. Wamaa kaana allaahu alla ma uusan ahaanin liyudlicakum inuu idin daalacsiinaayo cala algeybi qeybka idin daalacsiinaayo, walaakin allaha allow dha ilaahay yajtabii waa dooranayaa min rusulihi rusushiisa man yashaau ruuxa uu doono ayuu dooranayaa. Fa aaminuu billaahi alla rumeeyow dhah ilaahay, wa rusulihi ilaahay rusushiisana rumeeya. Wa in tu'minuu haddaad rumaysaan wa tattaquu aad ka dhowrsataan munaafiqnimada, falakum waxaa idiin sugnaadow dha ilaahay ajrun ajir ayaa idiin sugnaaday, ajirkaasoo cadiimun oo weynow dhah ilaahay. Aayaddaynu meeshaan ka gelayno sidaba waxaa weeye casharadeenna hore aynu ku soo soconnay, waxaa maaragtay ilaahay nooga soo warramay qaswadii weyneeday oo Uxud oo waxyaabaha faraha badan ay ka dhaceen. Aayaddan marka waxaa weeye wacdi ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa uu yaboohayo in ilaahay nabiga u kala saaraayo midka mu'minka ah iyo midka munaafiqa ah oo asxaabtiisa iskula jira, waxyaabo markaasi laysku jarribo oo lagu kala baxana alla uu keenaayo. Arrintaasina waxay culummadu yidhahdeen mar walba way taagan tahay. Bani aadamka mar walba waxaa weeye markuu isku darsan yahay waxyaabo markaasi cilmu duhuur lagu kala aqoonsado ayaa markaasa waxaa weeye lagu kala saarayaa. Alla marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala maa kaana allaahu alla ma uusan ahaanin liyadara almu'miniina liyatruka almu'miniina mu'miniinta inuu ka tegaayo calaa maa shayna ugaga tegaayo antum idinku ayuu dha ilaahay ayuha nnaas weeye dadka mukalafiinta oo dhan ayaa ilaahay la khidaabayaa caleyhi korkiisa aad ku sugan tihiin. Taasu maxay tahay? Min ikhtilaadi almukhlisi bikayrihi weeye, midka mukhliska ah oo mu'minkaa iyo midka kaloo isku darsan sidaa laydinkuma dhaafayo dha ilaahay. Xataa yamiiza alkhabiisaw dha ilaahay midka xun oo munaafiqa alla intuu ka soocaayo min adayibi midka wanaagsan oo mu'minkaa. Waxyaabaha laysku kala saaraya saan horuu sheegnay takaaliifta iyo mashaqooyinka weeye. Arrintaasina ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sameeyey maalintii Uxud ayuu sameeyey sidaan soo marnay. Adduunyada marka la joogo mar walba imtixaan baa imaanaya. Ilaahay addoomankiisa waa kala yaqaan, laakiin waxa la yidhaha cilmu duhuur oo dadka la tusaaya imaanayo waa laysku baranayaa dhibaatadu markay timaado. Wamaa kaana allaahu alla ma uusan ahaanin buu dhah ilaahay liyudlicakum inuu idin daalacsiinaayo cala algeybi qeybka idin daalacsiinaayo, oo markaasi waxa weeye munaafiqa iyo mu'minka aad kala garatiin qabla tamyiis weeye intaan ilahay idin kala saarin.
Marka cid qeyb taqaana ma jirto, Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Waxaase Alla subxaanahu wa tacaala uu ku daahirinayaa in amuur lagu kala haro iyo dhibaatooyin iyo waxyaabo laysku imtixaano Alla uu keeno adduunyadatan oo laysku aqoonsado, sidaas ayaa dhacaysa. Walaakin Allaha Allow dha Ilaahay yajtabii waa dooranayaa min rusulihi rusushiisa xaggooda man yashaau ruuxa uu doono. Markaasaa Ilaahay waxau daalacsiinayaa qeybkiisa ayuu daalacsiinayaa, sidii rasuulkeenna calayhi salatu wasalaam xaalkii munaafiqiinta loo daalacsiiyey, sidii waxaa weeye hore aynu usoo marnay. Fa aaminuu rumeeyow dha Ilaahay bilaahi alla rumeeya, wa rusulihi ilahay rusushiisana rumeeya. Fa aaminuu bilaahi alla rumeeya, wa rusulihi rusushiisana rumeeya. Wa in tu'minuu haddaad rumaysaanow Ilaahay, iimaankii waxa uu keenaya Ilahay nooga warramayaa, wa tattaquu aad dhowrsataan ood munaafiqnimada iska ilaalisaanow dha Ilaahay, falakum waxaa idiin sugnaadood helaysiin ajrun ajir ayuu dha Ilaahay, ajirkaasoo cadiimun oo weyn. Walaa yaxsabana aladiina kuwiyaysan u malaynin dha Ilaahay yabkhaluuna ku bakhiilaya bimaa kii aataahumullaahu alla uu siiyey oo min fadlihi Ilaahay fadligiisa, huwa kaas oo bukhligaahi khayran lahum khayr inuu u yahay yaysan u malaynin, bal iska daaya huwa kaasu sharun shar ayuu lahum ayaga u yahow dha Ilaahay. Sayudawaquuna waa loogu qoor duuduubayaa maakii bakhiluu ay ku bakhiileen bihi maagow dha Ilaahay yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda. Welilaahi allana waxaa u sugnaaday miiraasu samaawaati samaawaadka dhaxalkooda iyo wal arli arlada dhaxalkeedaw dha Ilaahay. Wallaahu alla bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiirun allihi baadinka warqabaa weeye. Aayaddatan ayadana Ilaahay subxaana.